Farmaajo markuu joogay magaalada malakumoodka ku badnaay. Isgoos kasta iyo waddo kasta malakumoodaa taagnaay. Xasan intuu imaadayna guri kasta gaajaa hor taagan. Marka waxaan leenahay Xasan laba nin oo siyaasi ah waaye, mid maanta aan u helanahay ma jiro. Nin walaabana si wixii uu qabtay in la sheega aa mudan. Marka waxaan leeyahay Xasan hoogoo amniga amni gaajo la socoto oo kulaal badan aan ku haysanaa magaalada Muqdisho. Labada ekas intaa u dhexayso, labada ekas inta u dhexayso amnigaan ku dareemaynaa. Xasan intaasaan ku haysanaa, Farmaajo kuma haysana intaas.
Nabadaa haysanaa, alxamdulilah, waa cunnaa, waa cabnaa. Marka nabadda horta tii hore ka fiican waa haysanaa, alxamdulilah. Marka waxaa waaye shiidkane anagoo qaawanaa dhalanay. Firi, shiid markii la leeyahay madaxweyne shiid ma kaa bixi karo. Anagoo qaawanaa dhalanay, moogtahay, saaqadan Ilaahay waa hay. Marka waxaan leeyahay aniga arrintaas Farmaajo ra'yigiisoo ka hadlay yah amniga iyo dhaqaalo. Firi, amni iyo dhaqaalo, amnigaa muhiimsan. Haddaa dhaqaalana dhaqaalo dari ay ku qabato, amni darrana kusii qabato, aa kasii xun. Marka horaa waxaa loo yidhi gaajo oo gobonnimo leh, yah dharag oo gobonnimo leh, dharag oo macnaha oo gunnimo leh, gaajo waxaa dhaanta oo gobonnimo leh, yah. Marka alxamdulilah hadda waa fiicannahay. Waxaan leeyahay Farmaajo, adiga hawshaada iska wado, anagana hawsheenaan wadanaynaa.
Madaxweyne Farmaajo horta khudbad waa uu sheegay, laakiin waxaan u fahmay inay taas khudbad sax ma ahayn. Magaalada amnigeedu waa fiican yahay, ciidanku waa shaqeeyaan 100%, waa hawshu waa fiican tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo hawsha khudbadda u sheexalaysa khudbad oo seef maayo.
Waaya, gaajada uu ka dhawaajiyey magaalada ma ka jirtaa?
Maya, waa gaajada waxaas ma jiraan. Waa sax waaye, waxa waaye magaalada waa fiican tahay.
Marka wax gaajaa kama jiraan magaalada?
Maya, aniga weli ma arkin, been haddaan sheegay weli ma arkin. Marka Farmaajo waa beentii 3 sano ee baroo maqnaay, shala maantaraad imaaday. Ninkaasu nin xog haya ma baahan. Magaalada saan ragga ka dhigay oo ragga saan u shaqeey, raggaasaa magaalada ay degan tahay.
Joog, waa qaldantahay. Madaxweyne Farmaajo adhin aaba Farmaajo dhowriya magacan sax adiga aaba Farmaajo xalow khudbadoo jeedo waa khudbad saxa wey, ma fahanti? Waa khudbad saxa, khudbad waxaad aaba Farmaajo jeediyo ma ahan khudbad macnaha gambashale gambashale. Magaalada shiid waa dhaaftay, shiid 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 waa dhaaftay magaalada.
Adigu meeqa mara wax cuntaa?
Maba cunubo. Aduu meeqa mar anaga iga hadlay dadka dabaqaas dhisaa aaba cunin bay aniga xad aniga igu soo aadaybo dadkii guryaha degnaa aaba cunin bay filooyinka degnaay. Madaxweynihii oo waddanka yimaaday aaba cunin ba, asaga aaba cunin ba oo shiidka waddanka jiro badarkii meel looga keenaa la waayey. Marka midaan shiid waa dhaaftay, shiid waa dhaaftay. Waxaan dhihi karnaa waxaan jaab xanuun waa ka daran tahay waa ka. Marka madaxweynuhuna waa fiiriyey dareenka shacabka, waa fiiriyey dadkii guryaha laga berkiciyey. Horta kuwaas biyo cadi cab anaa kuu sheegaa dhegeyso. Dadkii dabaqadaas kale maaragtay laba waqtiya cunaan, kuwii filooyinka iskale laba waqtiya cunaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay madaxweyne, 5 bilaa kuu dhiman, adoo nabad qaba shantaa bil naga baxa. Madaxweyne maxaa Abdulla Farmaajo markuu keena shiidka laga bixi karaa, marka lagama bixi karo.
Waaya, dabcan waxaad tiri adigu inaadan wax cuninba, haddaad wax cuniso ku nooshaa marka.
Biyo cadaan cabaa sooma sii waa sooman anugu.
Biyo ma lagu noolaan karaa?
Waa lagu noolaa, marmar bas wax cunaa, marmar maa cunaa, marmarna ma cuno. Waxaa keena waxaasna waa jiidka. Marka waaga Farmaajo jooga xoogaa amni darro yar hadda hala dareem, laakiin wax waa la cuni jira waagaas. Waagaas macnaha wax waa yaaleen, amni darro xuna jirta maahane. Laakiin Xasan Sheekh markuu loo yimaado dadkii waa la war adiga suuqa Bakaara soo ma arag? Suuqa Bakaara ganacsiga oo weynaay waxba ma qabtaan. Maalintii ugu yaraan 2 door bas, laba finan bas gadaanbo. Markaa tira xaq u dhacan xulay dadkii la barkacay, xaan ka yaa wax ka gadaa waa ka.
Marka hadda Farmaajo maxaa leedahay marka?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar magaca sax waa ku yidhi aabba Farmaajo, ku yidhi aabba Farmaajo soo noqo. War waxaas hadda inaan doorana umalaynaa, wax kale ka hadlayo hadda in ma caawo in doorashada lagala umalayaa. Xasan Sheekh waa u dulqaaday weyn intaa laga bilaabay.
Waxaad soo qabatay dib u fiiri, waxaa loo ballan qaadayna dib u fiiri. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed, aniga horta telefishin kasta ka tegi maayo. Madaxweynahaasne waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u ballan qaaday qofkii dhintana magtiisa inuu bixinayo oo qarax ku dhinto, qofkii dhaawacmana uu magayo oo uu daaweynayo, hantidii burburtana uu bixinayo. Farmaajaasaa loo ballan qaaday. Aniga laba mar hantiyaa iga burburtay, laba marna waa ku dhaawacmay. Mootaa waday, gabar dhakhtaradoo wadayna waa ku dhimatay.
Waan ka rabaa, waan ka rabaa, albaabkaana u taagana. Asaa ballan qaaday, ulul amri uu dalka ka ahaa. Haddana kaabe hadduu hal yidhaah waa ka herayaa. Shalay xaaraana idiin sheegay, haddana xaaraana idiin sheegay. Hadduu dhaho wallahi waa iska dhaafaya. Laakiin hadduu leeyahay shalayna runaa idiin sheegay, haddana runaa idiin sheegaya, beentiis weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, nabadaan haysannaa, 100% haysannaa. 2 sano magaaladan qarax kama dhicin. Shiidne shiidna ilaahaa bixi karo, shidaalkaa qodanaynaa. Haddaba waa la bilaabay. Marka soo dhowow, meesha aad wax ka bilaabi beenaana sheegto oo hutaylkaa ku soo degtaa joogtaa. Goormaa magaalada tagta? Goormaa xaafadaha tagta? Ilaahay ka baq. Haddaad wax sheegi, wax saxa sheeg.
Waaya, wuxuu yidhi 24 saac hal mara wax la cunaa u
dadka Hal mara wax laga cunaa. Yaa tusay dheryaha Soomaaliyeed? Ma ark dheryaha Soomaaliyeed wax lagu karsha? Ma ark. Been waay arrintaas. Dheeray wax lagu karsha ma arag. Madaxweynaha waxaan leeyahay, aniga 9 bilood oo isbitaal ahaan jiifay iyo biraha jirkayga ku jiro, wallaahi bilaahi talay magtooda inuu bixiyo maayne. Telefishin kastaa kuu sheegay wixii ka dhacaya sheega. Warafiiri taliyihii booliska ummadda Soomaaliyeed oo asagu magacaabay oo 60 sano ka weyn oo xijaara, annagoo calooshaynu dhulka taallo intuu loo kor tagay ikiskotarool oo yidhi ha sheeginina waxa meeshaan ka dhacay, kamana qaadin xilka.
Oo Farmaajo oo joogay oo madaxweynaha uu ka ahaa oo annagana aan inta joogno mootiiley ahayn, suuqana waa ka warqabnay oo suuqa soo ahayna waa ka warqabnay. Waagii Farmaajo joogay horta amni xumaa jirtay, amni xumo way jirta, laakiin suuqa markii la yidhahdo wuu fiicnaa oo dhaqaalihiina wuu fiicnaa, ma fahan? Sidii hadda xadgudubka lagu soo samaynaayo Soomaaliya lagu samaynaayo Etoobiya ay ku soo samaynaysa waxagaasna ma jirin oo nin ka adag u ahaa macnaha wixii haddii la yidhaahdo oo waddanka macnaha nin ka adag u ahaa. Laakiinse halka dhib oo jiraa waxay ahayd amnigaana qaatibilaa laga taagnaa oo meel walba ah, jagboontiyadana ma leheen oo silacaa saa'idkana ma leheen, ma fahan? Laakiin hadda jagboontiyadiina zaa'id waaye, inkastoo hadda ciidan fiican la keeno oo aan isfahmi karno, aan isqaadan karno. Laakiin waagii hore dhaqaalo waa jirtay, xagga dhaqaalaha waa ku haysanay, laakiin amni xumaan ku haysanay.
Waaya, gaajada hadda madaxweyne uu sheegay magaalada ma ka jirtaa aragtidaada?
Gaajada waa ujeedaabe, loo isfiiri labadii iska hor imaad waa isfiiraysaa, waa ujeedaa. Dulqaadkaa Soomaali ka dhammaaday xataa. Kii oo aad taqaanay oo saaxiibkaa ugu salaami jiray markuu aad soo socoto luuqa saddexaad uga sii liixanooya.
Qof walba maanta ra'yuu leeyahay. Horta ra'yi ahaan markaa ka hadla, Farmaajo shalay adaa madaxweyne noo ahaa, madaxweynehena ahayd, laanna dadka doorashada marka la doorto Saybiyaana lugta ka bilaabo Xamarweyne ku taga anaa ka mid ahaa, ma fahantay? Oo xamaasad dadka qaadaa ka mid ahaa, laanna 4ta sano ama 5ta sano adii aanoo haysay ma jiraa, yacni xilligaas guri saddexda waqti laga cunaa ma jiraa, ma fahantay? Run ahaantii niyahow, adduunyada Ilaahay maanta waddamada horumaray oo waddamada annaga naga horumaray maanta markaa haysato nabad ama amni, markaa haysato wixii dhaqaalo ama wixii cunisa horta Ilaaha ku haayo. Maanta meeshaa ku hoyanaysa markay taa meel bad qabto, nabad aa ku seexanayso, nabad aa ku soo kacayso, ayadoo qallaasi wax dhibaato jirin, alxamdulilah halena. Horta labada qof la iskuma helo. Horta qof walba oo maanta qof xun waxaa arkay dhinac ku fiican. Maanta qof walba maanta ma wada wanaagsanaan karo, qof Ilaah u dhameeyey waa gooni, in yar waa ma badna dadka. Waxaan leeyahay marka maanta madaxweynahena hore Farmaajo waxaan leeyahay waa saxan tahay ra'yigaaga ka hadashay, laakiin xilligaagii mise xilligaagii waddanka dhaqaale waa la helaya haddii maanta la shaqaysta ama xamaalata hata ama qof walba wax wuu soo helaya. Laakiin qofkaaga markuu soo baxo niyadda waxaa kaga taagneed walwal, qofkaaga makuu soo nabad noqon doonaa, xaaladiisaa tahay. Waddanka qaraaxyo badanaa iska jiray, dhibaato badanaa iska jirtay, askartee sida hadda ay amniga ama xasiloonida u haysa ma haysan. Waxaa arkaya askari maanta markuu mooto ka daba tago kale ama xoogaa u dhowaado, nagaar hadal waxaa looga dhigi jiray, xabadaa looga dhigi jiray. Hadda waxay maraya in askarta ay ku dhahaan maxaa la soo soco meesha annaga aan marna soo mar tartiib u soco inay ku dhahaan. Maanta mare amniga haysanaa, wax la cunana Ilaaha noo hayo kolley.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.